Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo idilaaday kulan saacado badan qatay, si toosan ugu dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xubno hogaaminayaan ee xilligani madasha samata bixinta uuna hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirka ayaana la tilmaamay saacado badan inuu qaatay, waxaana si weyn loogu lafaguray qodobo xilligani la tilmaamay inay Villa Soomaaliya weli muuqata inay ka biyadiidsan tahay. Mucaaradka ayaa la tilmaamayaa inay si weyn u hordhigeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshayaal la xidhiidha in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto wax ka bedelka ee dastuurkii la qoray 2012-kii. Waxayna si toosa u sheegeen dhammaanba waxyaabihii laga bedelay dastuurkaasi inay yihiin kuwa xaaraana iyo sidoo kale kuwa aan xilligani marnaba loo dhammayn, heshiis aan lagu ahayn. Sidaasi haddii ay wax kusii socdaan, xilligani fadeexad iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Qodobka kale ee hordhigana waxaa ka mid ahaa in heshiis laga gaaro hanaanka doorashooyinka ee dalka. Ay tilmaamayaan doorashada halka dhinaca ee xilligani madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay ka shaqaynayaan inaysan xilligani dadka iyo sidoo kale dalka Soomaalid marnabadan u ahayn. Waxay sidoo kale sheegayaan in heshiiskaasi ee la xidhiidha dhanka doorashada uu xilligani muhiim u yahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Qodobada kalena waxaa qaybi ka ahaa in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland lagu soo daro madasha, iyo sidoo kale in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland la-aanta dowladnimo Soomaaliyeed iyo sidoo kale doorasho ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya ay noqonayso mid gebi ahaanba dhuminaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Waxaana dhammaanba arrimahaasi la tilmaamaya inay u muuqanayaan kuwa si weyn usoo gabagabeynaya fashil kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo jira, iyadoona si toosa u sheegeen in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee xilligani in si toosa arrimahaasi loo lafaguro, maamuladaasi la raadiyo, lagu soo daro kulamada iyo sidoo kale meelaha xilligani looga gaarayo mustaqbalka Soomaaliya. Go-aanka rasmiga inay tahay mid xilligani qasaba iyo sidoo kale inay tahay taasi xilligani mid si weyn loogu baahan yahay. Isku soo duub, arrimaha ayayna si toosa u sheegayaan inay noqoto xilligani kuwa uu tanaasul ka sameeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xogosoonu kalena kulankaasi ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan arrimahaasi ka biyo diiday, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan la tilmaamay dhammaanba qodobada xilligani mucaaradku ay jeebka ku siteen hordhigeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu si toos ah u diiday, iyo sidoo kale inuu sheegay inay taasi tahay xilligani midaan marnaba sahlanayn. Arrimaha xilligani wax ka bedelka dastuurka, uyeeridda iyo sidoo kale xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland radintooda, iyo sidoo kale weliba arrinta doorashada ayaa la tilmaamaya inay tahay xilligani saddexda qodob ee ugu weyn ee sida weyn laisugu mari la'yahay. Mucaaradka ayaa si toosa la tilmaamay inay madaxweyne Xasan ugu sheegeen in waqtigiisu sii dhammaanayo, in loo baahan yahay maadaama waqtigiisu xilligani socdo sidoo kalena sii dhammaanayo, in xilligani dowladda madaxweyne Xasan ay labajibaarto ee qorshaha la xidhiidha arrimaha doorashada. Taa ayayna tilmaamayaan haddii aysan suurtogelin inay noqon karto mid saameyn xooggan xilligan ay ku yeelata ee dowladnimada iyo sidoo kale loo baahan yahay arrimahaasi si weyn looga baaqsado. Balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrimahaas inuu ku sheegay xilligani inuu yahay inaan xilligani marnaba doonin inuu hogaansamay, iyo sidoo kale arrimahaas inuu si weyn uga soo horjeedo. Waana tilaabada iyo sidoo kale arrinta xilligani la tilmaamaya in u muuqato mid ay sii cuslaynaysa xal kasta oo jira. Isku soo duub, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa la tilmaamaya inaysan wadan qorshe ah inay ka tanaasulaan waxyaabaha xilligan ay doonayaan, iyo sidoo kale ay doonayaan inay kusii adkaystaan arrimaha xilligani ee rajada badan ay ka qabaan inay kusii joogi karaan xafiiska. Doorashada xilligani uu ka shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inay u arkeen isaga iyo sidoo kale tiimkiisu inay tahay doorasho xilligan aysan ka tanaasuli karin, doorashadaas inay dalka kusii hogaamiyaana ay tahay mid xilligani si weyn marka lagu saalaysan inay kusoo laabtaan hogaanka dalka. Waa sida iska dhaadhiciyeen, balse xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga iyo sidoo kale weliba waaqica rasmiga yaalla dalka ayaa taasi ka duwan. Dhammaanba arrimahaasi ayaana muujinaya inaysan sahlanayn ee xilligan in arrimahaasi si deg deg u dhacaan. Taa ayaana noqonaysa xilligan fadeexad iyo sidoo kale fashil kale oo weyn oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu bartanka u taagan yahay. Isku soo duub, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ayaa la tilmaamaya inay dhex muquuranayaan arrimo xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil ka muuqanayo. Waxyaabaha xilligani mucaaradku ay sida weyn uga digeen madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay ka mid tahay marka waqtigiisu dhammaado sida ay noqonayso Soomaaliya. Waxay sheegayaan arrimo badan iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo xilligani muuqda inay xilligani ka dhigayaan in arrimahaasi ay soo bixi doonaan mucaaradada aad u xoogan, iyaguna aysan aqbali doonin si hogaaminta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadda xilligani Xamse hogaamiyo. Waana arrimaha xilligani cabsida iyo sidoo kale wararka xooggan laga qabo. Isku soo duub, arrimaha marka lasku keeno waxay gebi ahaanba banaanka xilligani dhigayaan tilaabo kasta iyo sidoo kale xelad kastoo xilligani muuqata. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya soo nisha ugu haya ayaana xilligani qabaa arrimo badan oo kuwaasi ka duwan. Maalmihii ugu dambeysana waxaa si weyn usoo baxayey ee dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn. Siyaasiyiin badan ayaana la tilmaamaya inay xilligani si weyn ugu gogolxarayaan arrimaha la xiriira inay sugayaan muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya markuu dilaado. Taa ayaana la tilmaamaya in madaxweyne Xasan laftarkiisu ay ku noqon doonto caqabad iyo sidoo kale dhibaato.
Balse qorshaha xilligani la tilmaamayo villada inuu miiska u saaran yahay, waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu doonayo inuu xilligani si toos u dedejiyo muddo kordhin degdeg oo isagu samaysto, iyo sidoo kalena tilmaamayo inuu doonayo inuu 2 sano oo dheeraada ku darsado xukunka. Taa ayaana lagu tilmaamaya inay tahay mid banaanka keenaysa in xukunka uu kordhsado madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay arrin kale oo dhibaato iyo sidoo kale caqabad weyn xilligani ku noqon karto dowladnimada. Xukunka uu kororsado ayaa la tilmaamaya inay keeni karto isku dhac iyo sidoo kale ciidamo hubaysan iyo sidoo kale weliba maleeshiyaad iyo sidoo kale weliba musharaxiin ka hor yimaada si hogaamintiisa Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya marka laisku soo xoriyo inay noqonayaan kuwa xilligani caqabad iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku keenaya dowladnimada. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi sida weynasha ugu haya ayaana muuqataa inay xilligani arrimahaasi u arkayaan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad xooggan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi sida weynasha ugu haya ayaana la tilmaamaya inay banaanka keeneen in xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddaxileedkiisa u muuqanaya mid sii ilaanaya ee dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xooggan xilligani dowladdu dhex muquuranayso, ee laga maarmaan ay tahay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ee xilligani ay ka baaqsan karaan arrimo badan oo taagan. Ee dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale xeeladaha muuqanaya inay ku sheegeen inay yihiin kuwa la doonayo inuu ka baaqsado madaxweynaha dowladda Soomaaliya, balse u muuqanaya in madaxweyne Xasan arrimahaasi si weyn ugu degdegay iyo sidoo kale inuu ka baaqsaday inay tahay xilligani mid adag. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan qaabka xilligani dalku hogaaminayo, arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo, sidoo kale qorshayaasha xilligani tillaabada duuqaatay ee adag ee marka laisku soo xoriyo inay noqonayaan kuwa maanta dalka haddii madaxweynuhu uusan arrimahaasi ka laaban ee khatar badan gelin kara, maadaama la tilmaamayo madasha samata bixintu xilligani la tilmaamayo inuu madaxweynuhu doonayo inuu awoodo ku maqooniyo, sida wararka laga helayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow Villa Soomaaliya ee hubka iyo sidoo kale markabka lagu qabtay deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa doonayay inuu ku hubeeyo maleeshiyaada xilligani beeshiisa u badan iyo sidoo kale ciidamo isagu diyaarsaday, kuwa ayuuna ugu talagalay inaysan noqon kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee inay u noqdaan ciidamo isagu xilliga uu doono adeegsaday iyo sidoo kale xilliga uu doono inuu cid kasta kula diro. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa fadeexada, sidoo kale qorshe weyn uu doonaya madaxweyne inuu kula dagaalamo ee xilligani cid kasta oo isaga ka aragti duwan, waana midda maanta muujinaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay la kulmayaan balse iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo xilligani bannaan ka yimid, maadaama madaxweynuhu marka la fiiriyo ciidamadu diyaarsanayo, muddo kordhinta xilligan u diyaargaroobayo, sida xilligani uga cararayo inuu la fadhiista maba raadiyo maamulada xilligani ka aragtida duwan waa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dadka arrimahaasi sida weynisha ugu haya waxay sheegayaan arrimahaasi inay caddeyn cad u yihiin in madaxweyne Xasan xilligan aysan ka goonayn in arrimahaasi xilligan xal waare laga gaarayo, sidoo kale in siyaasadiisu xilligan u muuqato midaan marnaba ku shaqaynayn in la isu keeno dadkaasi iyo sidoo kale arrimahaasi inuu u arkay madaxweynuhu xilligani kuwa aan marnaba sax ahayn, maadaama madaxweyne Xasan la tilmaamayo arrimahaasi inay u yihiin kuwa xilligan isaga dhankiisa aan ahmiyad badan u lahayn. Waxaa tilmaamaya inay dhanka kala abuuri karto fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn. Qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani siyaasiyiinta ee dhaliilaha adag u jeedinaya madaxweyne Xasan ayaana ku sheegaya inay yihiin kuwa muujinaya sida madaxweynuhu xilligani uu ugu kalsoonaan la'yahay tiimkiisa iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday. Madaxweyne Xasan marka la fiiriyo kafad siyaasadeedna la saaro waxa uu xilligani kusoo kordhiyey muddaxileedkiisa dowladnimada Soomaaliya ayaa ah mid aad u hooseysa, waana midda xilligani keenaysa in doorashooyin xilligani uu madaxweynuhu doonayo inuu isagu si toosa u boobo mooyaane uusan dhanka kale xilligani diyaar ugu ahayn doorashooyin xilligani howl isugu tago, sidoo kalena ugu dala qaybsado. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqon doonto midda ugu dambeysa. Saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn xilligani la tilmaamaya kaydka inay si weyn ugu sugayaan madaxweyne Xasan, sida xilligani sheegayaan mucaaradka. Waxayna tilmaamayaan marka uu idlaado muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iskuna dayo inuu samaysto muddo kordhin in saaxiibada Soomaaliya miciya la soo bixi doonaan, iyo sidoo kale sida horeyba looga bartay inay jaangoyn doonaan siyaasadda runta, inay u sheegi doonaan madaxweyne Xasan in loo sheegi doono aadista doorasho xilligani ee macquula la isku raacsan yahay ee dalkana si toosa looga samata bixiya xaaladda markaasi gaabka siyaasadeed ee ka jira. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya lagu qasbi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Balse madaxweyne Xasan ayaa doonaya intaysan muddaxileedkiisa dhammaan inuu gebi ahaanba ka takhaluso maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, sida muuqata kala goynta iyo sidoo kale xilligani kala irdhaynta bulshada deegaanada Puntland ee gobolla ka mid ah maamulka Puntland oo xilligani maamula loo sameeyo. Siyaasiyiinta Puntland xilligani ka hor yimid ee madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni oo dhegta wax loogu sheego, sidoo kalena xilligani lagu ammaananay la diriraan ee hogaanka Puntland iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka muuqanaya ayaa la tilmaamaya marka laisku soo xoriya dhammaantood inay noqonayaan kuwa xilligani culisyo kala duwan keenay. Arrimahaasi markaas weyne xilligani loo saaro kafad siyaasadeed waa kuwa muujinaya sida Villa Soomaaliya uga go-an tahay burburinta Puntland. Sidoo kale Jubbaland kama marna.
Qaybo ka mid ah gobolka Gedo waxaa si weyn uga soconaya xilligan dhaqaaqyo xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamayo inay hogaaminayso. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya arrimahaas inay ugu talagashay inay gebi ahaanba ku burburiso maamulka Jubbaland. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno sare oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaana ku sugan qaybo ka mid ah Jubbaland. Maalmihii ugu dambeysana waxaa isku horfadhiyey ciidamo xilligani kala taabacsan ee dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland. Cabsi badan ayayna bulshadu dareemayaan. Cabsida ugu weyn ee qabaana waa in lagu duldagaalamo iyo sidoo kale dhammaan arrimahaas ay ku sheegayaan inay yihiin kuwa xilligani fadeexaad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani bulshada ku keena, xilligan inay barakacana cabsi xoogan ay ka muujinayaan. Inta ayaanu ku saaminayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanti dambe xiisa.